Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaartan waa deg deg. Dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u bilowday, sida ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedka, iyo Trump oo taagan Iiraan wejiga adduunka ama wejiga adduunka, macnihii adduunka o dhan ayaan ka tirtiri doonaa. Arrintaasoo mamnuuca caalamka marka la fiiriyo, sidaasoo kalena halis ah. Siday wax u dhaceen ama siday wax u socdaan haddeertaan? Maxaa yeelay Maraykanka naftirkiisa bayaankii uu soo saaray ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in Iiraan ay weerartay, sawaariikhna ay ku weerartay iyo drones ciidamada Maraykanka iyo maraakiibtooda. Hadaayato Maraykanka arrintaa way diideen, inkastoo ay dhaheen macnaha nama yani saameyn ama naguma dhicin kada iyo, laakiin hadda waxay qiranayaan, ay leeyihiin ha, Iiraan wayna soo weerartay, ciidamadeynay weerartay, oo waxay weerartay waa 9 daqiiqa ka hor hadda xilliga aan duubayo, waxay weerartay maraakiibteenna iyo ciidamadeenna. Arrintaasoo ka dhigan in xabajoojintii ay jabisay Iiraan, waa sida Maraykanka ay leeyihiin. Dhinaca kale, The Mirror wuxuu qorayaa "Iran restarts war", Iiraana dib u bilowday dagaalka. Arrintan macno weyn ay samaynaysaa, waan usoo laabanaynaas ama aan ayada kusii wadno. Nacam, macnaha ay samaynaysa waxa weeyaan Iiraana dagaalkii dib u bilowday, macnaheeda haa, waa la weerari karaa, xabajoojintii ayadaa jabisay. Ilan hortii Maraykanka maxaa loo eedeynaya? Saaxiibadiisoo dhan maxay uga soo horjeesteen oo caalamkoo dhan ay u dheheen adigaa macnaha gardaran, adiga Israa'iil dulmilaayaa tihiin, edabdaraa idinka badatay saan? Maxaa loo dhahayay? Maxaa yeelay dagaalay bilaabeen, Iiraan ayagaa weeraray, provocationka ayagaa sameeyey, ayagaa gacanta ku horeeyey. Bal gacan ku horeen ma ahana, yani waxay laayeen hogaamiyaashii waaweynaa ee Iiraan. Marka mar walba qofka dagaalka bilaaba ayaa gardaran, qofka gacanta ku hormara ayaa gardaran, sababtaasaa loo dhahay. Marka hadda jaha marmarsiya waxaa la sameynaya waa maxay? Iiraan hadda ayadaa bilowday, ayadaa ka soo baxday macnaha ama ka baxday. Sidaa darteeda wax walba oo la isticmaalo ama lagu dhufto waa okay. U fiirsa hadalka uu leeyahay Iiraan halkan, macnaha waxaan ula jeedaa Trump, in la qarxin doono Iiraan ama adduunka o dhan uu ka tirtiri doono. Yani hadalkaasi macnuhu samaynaya yani nuclear aan ku dhufanayna oo toos ah, waa sidaasi. Laakiin wuxuu leeyahay haddii if US vessels attacked, haddii maraakiibtan la weeraro. Maxaana haddeertaan arkaysay maraakiibta Maraykanka bayaanka ay soo saareen, yani ciidamada Maraykanka, in la weeraray. Maxaa xiga? Waan arki doonaa. Marka arrintan siday u socoto caawa aan ka hadalno. Imaaraadka dabcan videokan ka horreyn waan ku sheegnay xilligaa degdegu ahaa ayay Iiraan weerartay. Ogow, xabajoojinta waxaa ka mid ah in dagaalka uu joogsado, aanan waxba la isku soo tuurin. Waxaa la isku soo tuurin waxaa ku jira Bariga Dhexe ayaa ku jira. Marka weerarkan Iiraan ay u geysatay Imaaraadka, weliba ogow dhowr goobood ay weerartay, waa goobihii muhiimka ahaa ee shidaalka, sida tusaale ahaan Fujayra ayay weerartay Iiraan.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Weerarkaasi marka waxaa hadeertaan akhbaarta soo dhacaysa ay sheegaysaa waxaa gubanaya oo weliba hadda gubanaya waa goobihii shidaalka ee Imaaraadka. Imaaraadka waxaa asagana ka soo baxaya in uu jawaabi doono, bal uu codsanayo in wadamada Khaliijka ay la weerar tagaan ama ay la dagaalgalaan. Nacam, wadamada Khaliijka mala samayn doonaan? No. Maxaa waxay loo samayn dooneen? Waxay og yihiin from the start of this war, dagaalkan bilowgiisaba, in ujeedada waxaanoo dhan ay tahay in dhiiqa la geliyo, in lagu riixo, siday ahaataba in dhaq la doonaya in lagu riixo. Hadda marka xabajoojintii kadib arrintan hadda dhacday, ma dhici kartaa in Imaaraadka weerarkan Iiraan ay weerartay ay ku riixdo? Waxa ay khubarada leeyihiin no, aaday u adagtahay. Hadday sameeyaan lacalla waa dabaalin.
Hadda waxaa la doonaya Imaaraadka oo sidaa loo garaacay inay aamusto, shib dhahdo, aynan far dhaqaajin. Maxaa yeelay dagaalkan dagaalkooda ma ahan, dagaalkan waa dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka. Adiga seed qabtaa macnaha dagaalkan, maadaama Imaaraadka maalan iyo Iiraan maanta ay caawa ay garaacday, ma kula tahay in Imaaraadka ay jawaabto? Tusaale ahaan, haddayse jawaabto, maxaa ka dhalan kara oo yani caqabad ama dhibaato ah? Ilaan Imaaraadka waa meel kooban. Hadda u fiirso qaybtan halkan, waxay leeyihiin أصوات المسموعة في مناطق متفرقة من دولة الإمارات, codadka laga maqlayo ee tafjiiraadka ah, qaraxyada ah, هي نتيجة, waa u natiijada ictiraadi naajix, macnaha si fiican aan isaga celinayna sawaariikhdii Iiraan ay soo turtaan, soo ridaynaayo, caadi manihin oo kada ay ku tilmaamayaan. Jaa fi anxaa'i Imaaraat, Imaaraadka o dhan waxaa laga maqlayaa jugtaasi. Okay, marka Imaaraadka meeshaa waxaad og tahay inuu yahay waddan aad u yar oo jug meesha ka dhacday halkaa laga maqlaayo. Ko labo, Imaaraadka waa wada dhalo. Laba gantaal ay Iiraan ku tuurtay ayaa hal mar saf ka mari kara intaasoo dabaqyo ah, intaasoo goobo ganacsi ah. Macnaheeda Imaaraadka hadday gasho arrintan, si walbo Iiraan ay u weerarto, hadday Imaaraadka ku dhiiratay inay dagaalkan gasho, Imaaraad ku daysan, macnaha ma soo kaban doonto Imaaraadka, kabasho ma jirto. Haddeertaan Imaaraadka kaban lada, haddeertaan Imaaraadka OPEC iyo OPEC Plus isaga baxday. Maxaa busaarad iyo yani busaarad maahan, laakiin yani lacag yari darteeda. Maxaa yeelay 3.5 ilaa 3.9 milyan bermiil ayaa loo ogolaa inta ay ku jirta meeshan, waa la xakameynayay. Laakiin haddeertan waxay doonaysaa ayada ilaa shan macnaha boqoloo milyan ama 5 milyan miya oo bermiil saas oo kale inay ka dhigato. Nacam, 4.7 ilaa 5 meelahaas inay gaarsiiso, macnaha oo milyan bermiil inay gaarsiiso soo saaridda shidaalkeeda, si ay u dhoofiso oo macnaha ay u iibiso, taasoo siinaysa inay lacag ziyaado hesho. Hadday lacag ziyaado hesho marka waxaa iskabaaya wixii ka nusqaamay iyo wixii lamidka ah.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, arrinta kale waxay tahay maraakiibtii maanta Iiraan ay weerartay, sida akhbaarta soo dhacaysa ay sheegayso, Maraykankana waxay sameeyeen inay iska difaaceen gantaaladii. Waa sida soo dhacaysa ay sheegayso. Waxay leeyihiin US and Iran exchange fire, macnaheeda xabajoojintii u dhammaatay, maadaama xabada la isweedaarsaday. Yaa isweedaarsanaya? Waa Maraykanka iyo Iiraan. Ujeeddana waxay ahayd Maraykankana waxay doonayaan inay furaan Hurmus, Iiraanna waxay taagneed no, lama furaayo, caar kusoo dhawaada. Siday ahaataba, digniintii ugu dambeysay haddeertan Iiraan intaanan gaarin asalka hadda xaaladdan waxay ku biishubanaysaa siday u badan tahay laba midooda: in dagaalka dib u qarxo oo sida hadda aad maqlaysid la dhaho yacnihi ha ayadaa hee bilowday Iiraan, ama in uu ku biyo shubto yacnihi strait-kii ama Hurmuskii in macnaha meeshiis kada lagu joojiyo oo Maraykanka ay joojiyaan, waa xoogan ku marsiinayan ay kada ay joojiyaan. Laakiin Iiraan waxay tiri haba yaraatee wax annaga niyad ah uma hayno inaan weerarno Imaaraadka, laakiin arrintan waa digniin. Waxa dhici kara ee natiijo ka dhalan kara haddii xabad joojinta la jebiyo oo lana soo weeraro. Waan ognahay dhaqdhaqaaqa socda. Ogow, video haddaan waan ku sheegay, Israa'iil ayaa waxay keentay difaacyadii Iron Dome-ka Imaaraadka dagaalkii dalad markuu socday. Haddana ciidamo iyo adduuna kusoo macnaha qulqulaya dhinaca Imaaraadka. Marka Iiraan waxay samaynaysaa: Imaaraado ogaada, waan u jeednaa, waan idin ognahay dhaqdhaqaaqa aad wadaan. Waa taxdiiri, waa digniin. Marka Iiraan waxay taagan tahay ninkuu diga kuma dilin. Maraykanka Trump hadalkaa uu ku goodiyey in Iiraan uu baabi'inayo naftirkiisa ayaa hadalkaa wuxuu yahay wax dagaalkan uu ku qarxi karo. Kolley hadda inta aan ku jiro, intaanan ka bixin, hal mar aan fiiriyo update-kii ugu dambeeyey. Kolley xaalkama sahlana Bariga Dhexe, inkastoo arrintan dhanba haddii si loo fiiriyo ay lug yaroo tabcaana ay ku taagneed. Okay, waxaa gubanaya, nacam, hadda waxaa gubanaya Imaaraadka meelo ka mid ah oo dhinaca iyo Fujayra, 14 second weeyaan. Dhinaca kale, okay, Israa'iila waxay u baahi qabtaa Dagaalka inuu bilowdo akhbaartaasa soo dhacaysa oo qaraxyada ka dhacaya Abu Dhabi iyo Jabal Cali Port oo Imaaraadka iyo Fujayra intaba waa kuwo aad u macnaha daran sida laleeyahay. Dhinaca kale waxaa cirka isku sii shareeray, waa sida laga baqayay, shidaalka kor ayuu aaday. Suuqyadii waxaa ka jira uncertainty, yani oo hubanti la-aan ayaa ka jirta. Waa 50 second ka horkaana. Almuhim inta hadda, okay, 50 second ka horkaana haddana soo dhac isagana. Okay, waa daqiiqad ka hor iska leh. Ha, wax weyn saa ma ahan. Almuhim akhbaar kaloo ziyaada ma jirto, laakiin dagaalka inuu dib u qarxo ay u badan tahay, maadaama Iiraana ka baxday, Iiraana ka baxday laleeyahay, Iiraana ay ayada weerartay Imaaraadka. Intii ugu dambeysay wayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiye awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madarasada Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.